Dhibano muddo ku xanuunsanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu codsaday in xilligan loo fidiyo baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah. Zakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta ayaanu booqanay dhibane Axmed Jaamac Ismaaciil Aftaag oo ku xanuunsanaya degmada Widhwidh ee gobolka Cayn. Culimaadudiinka waxgaradka degmada Widhwidh ayaa waxaay ummadda islaamka ka codsadeen in Axmed ay soo caawiyaan, isagoona xanuunkan uu u jiifay muddo 2 sannadooda. Axmed ayaa dakhaatiirta ageyga Soomaalida oo meelooyinka ugu tunka weyn la geeyey ay sheegeen in wax looga qaban karo dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Hindiya. Axmed waa qoys danyara, ma haysto waxa uu ku tago dalkaasi ama uu kula tacaalo xaaladiisa caafimaad. Culimada degmada Widhwidh ayaa waxay ka codsadeen ummadda muxsiniinta inay bisha barakaysan ee Rabadaan, oo weliba aynu ku guda jirno 10kii u dambeeyey, inay kasoo qayb qaataan sidii walaalkooda ay usoo caawin lahaayeen, ugana qayb qaadan lahaayeen sidii loola tacaali lahaa caafimaadkiisa.
Waxaanu maanta bisha Ramadaan ay 27kii Ramadaan aanu ku jirno, waxaanu ku soo booqanay in walaalkeena oo dhibanaa oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Jaamac Ismaaciil ama Axmed Jaamac Aftaag. Ninkaasi waa nin xanuunsanaya, saad shaashadda ku aragtaan. Muddo 2 sana ah ayuu jiifay, xanuun baa ku dhacay. Xanuunkaas sambabka ayaa waxaa dhakhaatiirta ku sheegeen in dhicaan laga helay fashina kansar baan filaynaa. Marka dhakhaatiirtu markii ay ka tala bixiyeen, waxa ay sheegeen in dibadaha meel Hindiya oo kale wax lagaga qaban karo ninkan xaaladiisa caafimaad. Saasay ku tala bixiyeen, waraaqihiina way ugu soo gooyeen. Ninkan isagaa xanuunsanaya oo aan kusoo boqonay saaka gurigan Widhwidh ku yaala, waa nin markiisii horena danyar ahaa oo dadka meelahaas haddii Alla ka dhigay iska xamaasho ahaa, saaxiibulciyaalan ahaadoo caruur fara badan oo dhowr iyo toban ah ayuu leeyahay oo ka mas-uul ahaa. Halkaas ayuu kaga dhacay, xanuunka ayaa ku dhacay. Cid kale oo maanta aan dadka islaamka ahayn oo aan usoo gudbin karnaana ma ay jirto. Marka u horeysa Ilaahay subxaanahu watacaala baanu u weydiinaynaa caafimaad inuu bixiyo siiyo, waayo Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa caafimaad ka bixiya. Ilaahay baanu caafimaad u weydiinaynaa. Marka labaad, waxa aanu si naxariis leh oo walaaltinimo iyo islaamnimo leh u weydiinaynaa inay soo caawiyaan walaalaha muslimiinta meel ay joogaanba, dibadda iyo gudahaba, daafaha dunida wixii ku nool ayaanu soo weydiinaynaa, inta maarata xigta iyo inta ka fog labadaba, dadka muslimiinta islaamnimada. Waayo Ilahay wuxuu leey: "Inama almu'minuuna ikhwa", muminiintu iyagoon baa walaalaa.
Waxaanu aragnay nin aada iyo aada u mariilay oo u baahan taakulo, oo u baahan dhakhtarka haddii baqadarkii la sheegay Hindiya in la geeyo. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad soo caawisaan. Ilaahay ha idin caawiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Mid haatan aanu la hadlayno iyo mid markaa isagoo warka qaadan doonaba, haddii aan laydmo, waxaanu jecel lahay in lasoo caawiyo reerkaa danyartaa ee uu ka dhacay ee saaka haddii baqadar aanu idiin soo gudbinay.
Axmed Jaamac Aftaag ama naanaysta Wardheer, Axmed Jaamac Aftaag baanu ku soo booqannay, waana dul taagannahay, idinna waad arkaysaan. Waxaanu warbixintiisu waxaa weeye 2 sano muddo ah baa ninkaa Ilaahay abuurtay uu u keenay maqaadiir. Ninkaasi labadaas sano waa jiifay, nabar baa ku yaal, intaana waa jiifay. Dalka aanu joognay ama Soomaaliya intii la tuhmayey ninkaa waa la geeyey. Tilmaan ahaan in halkan waa lagaga qaban kari waayo wax meel walbana waraaq baa looga soo gooyey, waa lagaga qaban kari waayey.
Haddaba daawado kasta iyo qof kastoo muslima waxaa laga codsanayaa inuu sii faafiyo uuna ka qayb qaato sidii walaalkii uu caawin lahaa, maadaama xaaladiisa iyo awooddiisu ay noqotay in ummadda islaamka loo soo bandhigo. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.